الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Halkan waxaan isugu nimi inaannu soo saarno warqad caddaynaysa oo go'aan golo ah. Waxaa maalin dhaweyd baraha bulshada ee miidiya la soo geliyey warqad xeer ilaalintu qortay oo dacwad ahayd oo shan qodob oo lagu soo eedeeyey eedaysanaha ama maxbuuska Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a ayaa ahayd inuu golahu dhibano ka yahay oo qodobka afraad eeddiisa ahayd. Markaa eeddii baanu ka jawaabaynaa. Eedduna waxay u dhigan tahay sidan: ku Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku qareenka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, og guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeeddo caddayn. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya xaashida eedda sumadeedu tahay IGH 1232 2021, kuna taariikhaysan 12-kii bishii tobnaad 2021-kii, ujeeddaduna tahay eedaha lagu soo oogay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo xeer ilaalintu ku sheegtay eedda afraad in golaha wakiiladu dhibano ka yahay eedaha loo haysto maxbuudkaasi. Sidaa awgeed, golaha wakiiladu waa hay-ad leh shakhsiyad qaanuuni ah oo ku aasaasan dastuurka, si iskii ahna wax u dacweyn karta loona dacweyn karo si waafaqsan qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba goluhu wuxuu caddaynayaa in aanu dhinac ka ahayn eedaha loo haysto maxbuuska, islamarkaana aanu dhibano ka ahayn si xeerka waafaqsan. Allah mahadleh. Waxaa warqadda ku saxeexan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Insha Allah iyadana waa laydin siin doonaa hadduu Alla idmo.
Dalkan yar aynu leenahay Somaliland, haddaan sharciga lagu dhaqmin, cidna u shaqayn maayo. Xoogga iyo xeeladaha yare kooxaysan cidna u shaqayn maayo. Cabdimaalik wuxuu xidhan yahay iminka 90 maalmood ka badan buu xidhan yahay. Dastuurka iyo sharciguna waxay dhigayaan ugu badnaan qofku inuu 45 maalmood uu la rumaangaran karo maxkamaddu. Ma garanayo qodobka sharci iyo xeerka loo cuskaday ninka xadhiggiisa. Waxaa la marayaa in wanjalaad la sameeyo oo institutions aan qof dhibana aan ka dacwoonin in laga been abuuro. Waana la weydiin doonaa xeerlaalinta qaranka eeddaa cidda dee shakhsiyad qaanuuniga golahani leeyahay. Cidda dacwaddaas siisay waa la weydiin doonaa, golaha u yeedhi doona haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wixii uu sheegay wax burinayay ilaa maanta xukuumadda lagama hayo. Naagtii uu sheegay dalkaa laga saaray. Hadduu Cabdimaalik beenaalaya, maxaa naag dalka looga saaray? Maxaa looga saaray? Wax u baahan in la difaaco oo xaqiiqada bulshada loo sheego. Haddii la doono in xadhig lagu qariyo, dee ma qarin karayso. Waxa weeye waanu nasteexaynaynaa, waxaanu leenahay walaalayaal, aynu sharcigii aynu dhigannay iyo xeerarkii aynu dhigannay aynu isku xukunno oon isku dhaqanno.
Waxa weeye halkan qodobkan uu ka akhriyay Axmed, xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, ayay tahay inaan ku nuuxnuuxsano ah annagu dhibbanno kama yihiin haddaanu nahay golihii wakiilada eedda loo haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Golaha wakiiladu dhibbanno kama aha, laakiin Cabdimaalik iyo dadka kale ee muwaadiniinta xidhanba waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan oo wakhtigii uu sharcigu dhigayay qofka in eeddiisa lagu soo dhammaystiro, in lagu soo dhammaystiro. Waxaan leeyahay xeerlaalinta qaranka, waajibkiina guta. Xeerlaalinta qaranku waxay mas-uul ka tahay in qofka xidhan ee saldhigyada dadka ku dulman ee saldhigyada maanta ku jira, cidda mas-uuliyadi ka saaran tahay inay tagaan oo ay biliiska la xisaabtamaan waa xeerlaalinta guuda qaranka. Cidday tahay inay biliiska la xisaabtamaan. Maanta waad arkaysaan, wariyaal badan baa la xidhaa, 2 cishay xidhnaadaan, waa la soo daayaa. Micnaheegu waxa weeyaan marka hore ayaana xeerlaalintu waajibkeedii gudanayn. Qofka waxaa lagu xidhaa sida uu dhigayo dastuurkeennu, sida uu dhigayo xeerarka ciqaabta guud, waxaa lagu xidhaa marka isagoo dembi qacanta ku haya la arko amaba marka maxkamad waaran looga soo qaato. Imise wariyaa la xidhoon waaran maxkamad looga soo qaado? Suma fara badnaa, haddana waa la soo daynayaa. Qofka haddii dembi lagu hayo waa in maxkamadda horteeda si degdega loo geeyaa. Kama hadlayo iminka anugu kiis gaara halkan, inaan kiis gaara ka hadalno oon u dacweyno umaanu soo istaagin, laakiin waxaan leenahay cadaaladda ha la ilaaliyo, sharcigana ha la ilaaliyo, sharciga ha lagu dhaqmo. Arrintan Coldoonna, arrinkanu halkan u nimid waxa weeye ee aanu maanta halkan ka caddaynaynaa inaanu goluhani undho dhibana ka ahayn, isla markaasna ay qalad tahay haddii qof aanad eedayn lagu dhaa waad eedaysay, dee taa laftigeedaa dembiya miyaanay noqonayn? Markaa tan maanta ka hadlayna waa taa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Alcadaala albatii'a waaldulm sawaa. Cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. 3 bilood buu marayaa gaabiskaa. Markaa cadaaleed waa dulmi buu isuu bedelayaa. Waxa kale aanu codsanayna waxa weeyaan.
Haddii qofku uu mutaham yahay, in xuquuqdiisa iyo karaamadiisa la dhowro, si deg dega oo fudud arrinkiisa loo dhammeeyo. Ka dulmanaha ana dulmiga ka qaadmanayo marka aad dee 24 saacadood ama dhowr cisho oo kooban aad arrinkiisa ku dhammaysid. Dulmi baa halkaa ka muuqda. 9 bilood wuxuu marayaa, 90 cisho oo 3 bilooda. Marka cadaaladdaa gaabinaysa. Hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka waxaanu ka codsanaynaa in ay cadaaladda dedejiyaan. Intaa un baan anigu odhanayaa.
Ereyga koobani waxa uu yahay, golahani eeddaa dhinacna kama aha, dhinac kama aha. Wuxuu ku eedeeyey ma jirto. Dembi baana ka ratibmaya in cid aanaan eedayn la yska idhaahdo waad eedayseen. Haddii golo qaran oo shakhsiyad qaanuuniya leh oo shaqo joogto ah leh lagu sheegi karo inuu eedeeyo cid aanu eedayn, bal dadweynahana maxaa ka dhex dhaca talow cadaaladda dhexdeeda? Su-aasha ay cadaaladdeena weydiinaysaa waa taa. Waa arrin aan la sahashan doonin. Arrintu ma aha Cabdilmalik iyo cidda eedaynaysa arrintu, laakiin waxa weeye sidee golo qaran loogu sheegi karaa inuu yahay eedeeye isagoon eed uu gudbiye aanay jirin? Su-aashaa wey su-aasha cadaaladdeena hor taalla.
Ay yidhaahdeen inaanaan arrintaa annagu aanaan ka ahayn dulmane. Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Wakhtigaa uu hadalkaa uu ku soo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, mabaanaan fadhiisan goluhuna isumabuu iman. Sidaa la ajligeed haddaa aniga shakhsiyan arrintaa iyadaa ah kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha. Waxau yidhaaheen walaa tasiru waasiratan wisra ukhra. Dembiga in maxaan ku dhahdaa qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana. Qof aan dembi ka cabanna in lagu soo maxaan ku dhahdaa xeelaa iyada lafteeduna ma qurux badna. Marka waxa aanu ka codsanaynaa dhammaan amniga iyo maxkamadaha iyo meel allaaliya ciddii ay khusayso arrimaha maxaan ku dhahdaayey muwaadinka isaga ah iyo kayrkiiba inay Ilaahay ka yaabaan oo Ilaahay ka yaabaan oo ay caddaaladda u soo noqdaan oo ay ku xukumaan dadka sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo faray inaynu cadaalad isku xudhno. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.